مصدر سبين أتى بيانا لعلة الفعل الذي قد كان. شرطه اتحاده مع فيما له من وقته وفاعله. قم لزيد اتقاء شره واقصد عليا ابتغاء بره. تعريف اسم بعد واو فسرا من كان معه فعل غيره جرى. زبه بالفعل الذي به اصدحا وامشي بفعل كاستوى الماء والخشا. كالأمير قادم والعسكرا ونحو سرت والأمير للقرى. يفيدها ثلاثة أنواع: والحرف والمضاف والإتباع. ما الحروف ها هنا فمن إلى باء وكاف في ولام عن على. ذاك واو باء وتاء في الحال مد منذ رب واو رب المنحدي. سرت من مصر إلى العراق وجئت للمحبوب باشتياقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب المفعول لأجله. هذا مثل باب بيان المفعول لأجله. Mafcuulu liajlihi caddayntiisii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa mansuubaadkii asmaada. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelay mafcuulu liajlihi axkaamta uu iska leeyahay. Mafcuulkani wuxuu iska leeyahay magacyo dhowra. Waxaa lagu magacaabaa almafcuul min ajlihi, oo min waa la raacsiiyaa sida shaarixu uu kuu sheegayo, wayusamaa almafcuula min ajlihi. Waxaa kaloo lagu magacaabaa walmafcuula lahu, mafcuula lahu waa la. Waxaa kaloo lagu magacaabaa magaca hadda sheekhu uu tarjamaystay, baabu lmafcuuli liajlihi. Saddexdaas magac ayaa culimmada naxwuhu ay u yaqaanaan. Walmasdar ansib in ataa bayaana licilati alficli aladii qad kaana. Mafcuulu liajlihi wuxuu iska leeyahay shuruud shan ah, shuruud shan ah oo inta badanna sheekhu uu noo ishaari doono. Ereygan marka la leeyahay waa mafcuulu min ajlihi oo la kordhigayo, waxaa shardi ah shuruudan shanta ah inuu oofsado. Mafcuulu liajlihina sidiisaba waxa weeye magiciisa iyo macnihiisu way iswaafaqsan yihiin. Marka aad macnaynayso macnihiiba isla markiiba waxaa ka soo boodaya in waxan ay yihiin mafcuulu min ajlihi. Tusaale ahaan markaad leedahay qumtu liabi, aabbahay waan u istaagay, oo maxaad ugu istaagtay? Ijlaalan, liajli ijlaal. Maxaad ku macnaysay ijlaalan markaad fasiraysay? Liajli ayaad u soo qadartay. Marka halkaa waxaad ka fahmi macnaha mafcuulu min ajlihi iyo xukunkiisu way iswaafaqsan yihiin, oo meesha mafcuulu min ajlihi uu soo galo luqa alcarabiya qof walba way fahmi kartaa.
Waxaa ka mid ah qowluhu jala jalaaluhu uu yidhi: huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusa albarqa hilaaca, hilaaca Allah idin tusa. Oo maxaa loola jeedaa hilaacan tusidda Ilaahay na tusayo jala jalaaluhu? Khawfan liajli khawf, cabsigelin, wa tamacan liajli damac, iyo damacgelin oo roobka iyo naxariista Ilaahay dadku ay filayaan. Yiri marka meel walba uu soo galo waxaa weeye liajliha laga macnay, laakiin bishuruudin an yakuuna masdaran. Shardiga ugu horeeya inuu masder yahay waa shard. Masder la yidhi maxaa baxay? Wixii aan masder ahayn mafcuulu liajlihi lagama dhigi karo. Tusaale ahaan waxaa tidhi ji'tuka waa kuu imid assamna liajli samni. Assamna waxaad ku nasbisay, waxaad leedahay mafcuulu min ajlihi yaan ka dhiga had leedahay subagaas. Ji'tuka waan kuu imid assamna liajli samni waalcasala liajli alcasal, subag iyo malab dartiisaan kuugu imid. Ma bannaano taas, liannu ereyga samni iyo ereyga casal labadooduba masder ma aha. Shaarixuna wuu kuu dhigay shanta shardi, sharax wuu kuugu dhigay. Fa jumlatu shuruudi khamsa waa ka ku dhahayo shuruudda mafcuul liajlihi jumladiisa dhan haddii lasoo duuduubo shan way. Alawal an yakuuna masdaran, fakharaja gayru lmasdar falaa yajuus, ma bannaan an taquula ji'tuka asamna walcasal. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna qalbiyan, wax qalbi ka imanaya waa inuu yahay. Ilaa hadda tusaalihii aayadda aan u soo qaadanaynay khawfan wa damacan, alkhawf xaggee ka yimaadaa? Qalbiga. Damacuna xaggee ka yimaadaa? Qalbigu ka imaada. Inuu qalbi yahay shardiga. Fakharaja gayru lqalbiyi, waxaa baxay wixii aan qalbi ahayn. Falaa yajuusu, ma bannaan an taquula inaad tiraa ji'tuka waa kuu imid qiraa'atan liajli qiraa'a, akhrin darteedaan kuugu imid, lilcilmi, cilmi inaan akhriyo, walaa qatlan liajli qatlin ayaan kuugu imid, dil darteedoo alkaafira la dilo ayaan kuugu imid. Ma bannaano waxyaalahaas oo dhan, leanna qiraa'adu xaggee ka timaadaa? Qiraa'ada carabka wo, carabka wax laga akhriyo. Qatliguna xaggee ka yimaadaa? Waa gacanta, gacanta wax laga dilo. Ma bannaano waa taas oo kale. Wathaali, shardiga saddexaad, an yakuuna cilatan lilficli aladii qablahu, ficilka isaga ka horeeya waa inuu cillo u noqdo. Cillo maxaa loola jeedaa? Bimacnaa sabab waa inuu noqdo, sababta mid caddaynaya, sababta mid caddaynaya waa inuu noqdo. Oo tusaalihii haddaanu soo qaadanaynay, qumtu liabi, aabbahay ayaan u istaagay, lima, sababta caddee, ikraaman liajli ikraam, cilladii u caddayn Soomaali, cillada aada u istaagtay ayuu kuu caddayn. Fakharaja waxaa baxay hayru lcilati, naxwu darabtu waa garaacay darban, fa inahu mafcuul mutlaqa la yidhaha, mafcuul min ajli kaas ma ah, darabtu darban. Waraabic an yakuuna waa inuu yahay mushaarikan licaamilihi fii waqtihi, midka isaga ku camal falayo oo ficilkiisa isaga ka horeeya waa inay wakhtiga shirka ku noqdaan, oo hal waqti waa inay wada dhacaan. Fakharaja waxaa baxay hayru lmushaarik lahu fiihi fi lwaqti, kii wakhtiga aan shirka kula noqon caamilkiisa. Falaa yajuusu, ma bannaan an taquula inaad tiraa ta'ahabtu alyowma, maantaan diyaargaroobay, safaran liajli safar, safar darteedaan u diyaargaroobay. Safarku goormuu dhacaa? Hadan, berri. Diyaargarowga caamilka ficilkuna ta'ahabtu goormuu dhacaa? Alyowma. Isku waqtiga ma dhicin hadda, isku waqti ma dhicin, bannaan. Khaamis an yakuuna mushaarikan licaamilihi fii caamilihi, mushaarikan licaamilihi fii faacilihi, waa in isaga iyo caamilku isku faacil waa inay noqdaan. Fakharaja waxaa baxay hayru lmushaariki lahu fiihi fi lfaacil, haddii faacilkii uusan isku mid ahayn, falaa yajuusu, ma bannaana an taquula inaad tiraa ji'tuka waa kuu imid maxabataka liajli maxabatika, adiga jacaylkaaga darteed ayaan kuugu imid, iyaaya aniga aad jeceshahay. Haddii ninka yimid iyo midkaan iyaay maxabataka, maxabada midka samaynaya iyo midka yimid isku hal shaksi maba aha, hal shaksi iskuma aha, isku faacil ma aha. Wainamaa qulnaa waa niri walow taqdiiran liyadkhula inuu soo galo qowluhu tacaala huwa aladii yuriikum albarqa khawfan watamca, fainahu fii taqdiiri yajcalukum, ilaahay wuxuu idinka yeeli, tarawna albarqa, hilaaca inaad arkaysaan, khawfan liajli khawfin aad u arkaysaan, tarawnaa loo soo qadaray. Maxaa ku kalifay sheekha taqdiirkaas aayadda inuu tarawna u soo qadaro? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay waxaa weeye huwa aladii yuriikum albarqa, ilaahay waa allaha idin tusaya hilaaca, khawfan faacilkiisa ah yaa waayo qofka cabsanaya waa annaga soo maaha makhluuqaadka, dadka cabsanaya iyo dadka wax damcaya Innagaana loola jeedaa makhluuqaadka. Faacilka yuriikumna yaa waay? Yaana tusaya hilaaca? Allah jala jalaaluhu. Marka faacilkaa iskhilaafay soo maha? Mafcuul min ajlina waan ku sheegaynaa aayadda. Shuruuddan maxaa ka mid ahaa? Caamilka mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu min ajlihi naftiisu inay isku faacil noqdaan oo hal qof u wada sameeyo. Maantana aayadda waxaanu arkaynaa khawfka iyo damaca waxa samaynaya waa makhluuqaadkii. Yuriikum waxa waxna tusayana waa Ilaahay jala jalaaluhu. Fakhtalafa, marka way iskhilaafeen. Sheekh marka sidaasuu yidhi si lagu xalliyo khilaafka, si lagu xalliyo waxaan usoo qadaraynaa yajcalukum, Ilaahay wuxuu idinka yeelaa, tarawna inaad arkaysaan albarqa, khawfanaad u arkaysaan liajli khawf. Tarawna yaa wax arkaya? Innagii makhluuqaadkii. Khawfanna yaa cabsanaya? Innagii makhluuqaadkii. Saasuu ku xalliyay aayaddii. Marka aayaddii sidaa ku xalliyay. Marka shuruuddaa shanta ah inuu oofsado waa shardi mafcuul liajlih. Walmasdar ansib in ataa bayaana licilati alficli aladii qad kaana. Wansib ilmasdara, masderka kordhig, in ataa masderku hadduu yimaado kordhig, bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteed hadduu yimaado, licilati alficli, ficilka ciladiisana uu caddaynayo, alladii ficilkaasoo qad xaqiiqa kaana sugnaaday. Kaanada waa taam, bimacnaa habata wawujida waxasala. Wansib ilmasdara, masderka kordhig, in ataa masderku hadduu yimaado bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteed uu u yimaado, licilati alficli, ficilka cilladda uu ku dhacay uu caddaynayo. Wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala mafcuulu min ajlihi xukunkiisiina inuu kuu sheego, shuruudihiisana uu kuu sheego. Wansib ilmasdara markuu ku leeyahay masderka nasbi, nasbuhu waa xukmun min axkaami almafcuuli min ajlihi. Mafcuulu min ajlihi axkaamtiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mansuuban, waa inuu mansuub yahay oo la kordhigo. Shuruudihiisana maxaa ka mid ah? Walmasdara ka mid ah shuruudihiisa. Walmasdara muxuu ula jeedaa? Macnaa an yakuuna masdara, inuu masdar yahay waa shardi. In ataa bayaanan licilatina waa shardigii labaad ayuu rabaa meeshaa sheekhu inuu kaaga ishaaro, leannu shuruudda maxaa noogu jiray? An yakuuna cilatan lilficli aladii qablahu, ficilka ka horreeya waa inuu cillo u noqdo. Cillo maxaa loola jeedaa? Yacni bayaanan lisababi wuquuci alficl, sababta ficilku uu ku dhacay waa inuu mafcuulu min ajlihi caddaynayo. Qumtu liabi, aabbahay waan u istaagay. Sababta istaaggan uu ku dhacay noo sheeg. Sababta aabbahaad ugu istaagtay noo sheeg sababta. Waad caddayno, waxaad leedahay ikraaman liajli ikraam, karaamayn darteed ayaan aabbahay ugu istaagay. Marka mafcuulu min ajlihi daa'iman wuxuu caddeeyaa sababta ficilku ku dhacay. Marka cilladaa shardiga labaad uu ku ishaaro, wuxuu ku yidhi in ataa hadduu yimaad bayaanan liajli bayaan licilati alficli, ay lisababi alficli, ficilka sababta uu ku dhacay uu caddayna, alladii ficilkaasoo qad xaqiiqa kaana ay qad habata sugnaaday, ficilka meesha ku sugnaaday sababta uu u dhacay ayuu caddeeyaa mafcuul min ajlihi. Marka waa shuruuddii qeyb ka mid a licilati alficli, waa inuu sababta caddeeyo. Wa sharduhu itixaaduhu macaamili fii ma lahu min waqtihi wa faacili. Wa sharduhu mafcuulu min ajlihi shardigiisii itixaaduhu mafcuulu min ajlihi la midoobidiisii maca caamilihi, mafcuulu min ajlihi midka ku camal falaya micigiisa waa inuu la midoobo. Fii maa shay waa inuu kula midoobo lahu licaamilihi, caamilkiisa wixii u sugnaaday waa inuu kala midoobo, oo min waqtihi, caamilka waqtigiisii ah, wa faacilihi, caamilka faacilkiisii ah. Intaas waa inuu kala midoobo oo shirko ku noqdaan, shirko waa inay ku noqdaan. Wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala shuruuddii inuu weli kuu sii wado. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa sharduhu mafcuulu min ajlihi shardigiisa itixaaduhu mafcuulu min ajlihi la midoobidiisa maca caamilihi, caamilkiisa asaga ku camal falaya waa inuu la midoobo. Muxuu kula midoobi? Fii ma ayoladii kii waa inuu kala midoobo lahu licaamilihi, caamilkiisa u sugnaaday, oo min waqtihi wa faacilihi, caamilka waqtigiisii ah, wa faacilihi, caamilka faacilkiisii ah. Wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala mafcuulu min ajlihi kan isaga ku camalfalaya waa inay isku waqti noqdaan, isku faacilna ay noqdaan. Hadda tusaale ahaan markaad leedahay qumtu liabi, aabbahi waan u istaagay, yaa waay qofka istaagay? Man ilqaa'im? Waa adiga hadlay.
Ikraaman mafcuulu min ajlihi qofka samaynaya wax karaameynayana yaa waay? Ma laba qofay kale yihiin? Waa isla adigii. Qiyaamka ninka sameeyena waa adiga, ikraama ninka sameeyena waa adiga. Taas halkan waxaan ka ogaanay itixaadkii xagga faacilkay ka midoobeen. Xagga waktigana fiiri. Marka aad istaagayso aabbaha aad u istaagayso iyo marka aad karaamaynayso aabbaha, ma berrihii saa dambay kala yihiin? Mase ikraamkaaga iyo qiyaamkaaguba hal maray wada dhaceen? Hal maray wada dhaceen, soo maa? Saasaa loola jeedaa itixaaduhu, yacni caamilku inuu la midoobo xagga waktiga iyo xagga faacilka, waa inuu kala midoobo. Ka qum lizaydin itiqaa'a sharihi waqsid caliyan ibtiqaa'a birihi. Waa tusaalihii marka, tusaale shuruudaha oofsaday dhammaan ayuu rabaa inuu kuu tusaalayo. Wadaalika ka qum lizaydin, ninka Zayd la yidhaaho u istaag oo kale. Lima, sababta aan ugu istaagayo ii sheeg. Itiqaa'a sharihi, liajli itiqaa'i sharihi, shartiisa ka dhowrsigeeda darteed u istaag. Waa ahlu shara, yuusan dhibaato iyo shar ku gaarsiine, karaamayn loogu istaagi maayo. Waa balaayahele, yuusan shar ku gaarsiin wey. Balaayahele weye, yuusan shar ku gaarsiin wey. Waqsid caliyan, calina u qasad. Lima, sababta Cali aan ugu qasdayna ii sheeg. Kan wuu fiican yahay. Ibtiqaa'a birihi, liajli ibtiqaa'i birihi, wanaaggiisa raadinteeda darteed ula qasad. Waa tusaalihii shuruuddii shanta ahaa waanu soo sheegnay ayuu dhammaan oofsaday. Yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru in abaana tacliilan ka jud shukran wadin, wahuwa bimaa yacmalu fiihi mutaxid waqtan wafaacilan wain shardun fuqid fajrurhu bilxarfi walaysa yajtaxid maca ashuruudi kalizuhdin daqani waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fi masxuubi alwaanshadu laa aqcudu aljubna can alhayjaa'i walow tawaalad zumaru alacdaa'i. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah llahu tacaala. Ibnu Maalik marka wuxuu nagu siyaadiyey raximah llahu tacaala walaysa yamtanic maca ashuruudi uu yihi kalizuhdin daa qanic. Walaysa yamtanic maca shuruudi kalizuhdin daa qanic, muxuu ula jeeda? Ulajeedada Ibnu Maalik hadalka uu ka leeyahay waxaa weeye, shuruuddan shanta ah mafcuul min ajli hadduu oofsado nasbuhu waajib maahu ku yidhi. Macnahaasuu nagu soo kordhiyey oo yacni wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik raximah llahu tacaala, shuruudahan shanta ah isagoo oofsaday mafcuulu min ajlihi ayaad hoos dhigi kartaa. Hadda tusaale ahaan sheekha mithaalka uuna siiyey ka qumli zaydin itiqaa'a sharihi, shuruudihii shantaa u oofsaday itiqaa'a, haddana maxaa noo bannaan? Jaar majruur caadiya inaan ka dhiganno itiqaa. Maxaan leenahay? Ka qumli zaydin litiqaa'i, laam jaar majruur caadiya, jaar majruur waaba u bedelan karnaaba, litiqaa'i shari. Kana fiiri, waqsid caliyan ibtiqaa'a birihi libtiqaa'i birihi waan dhihi karnaa. Marka saasuu kala jeedaa markuu leeyahay walaysa yamtanic maca shuruudi kalizuhdin daa qanic waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi alwaanshadu laa aqcudu aljubna can alhayjaa'i walow tawaalad zumaru alacdaa'i. Markuu ku leeyahay baabu lmafcuuli macahu, haadaa midkani baabu lmafcuuli macahu, mafcuulu macahu baabkiisii. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga hadlo mafcuulkan la yidhaaho mafcuulu macahu. Mafcuulu macahu muxuu yahay? Sheekhaa noo qeexaya tacriifkiisii. Tacriifuhu ismun bacda waawin fasara man kaana macahu ficlu gayrihi jara. Tacriifuhu mafcuulu macahu qeexidiisii ismun, horta waa ism sariixun uu shaarixu kugu daray, bimacnaa laa yakuunu mu'awalan. Mafcuulkan lagu leeyahay mafcuulu macahu waa isim cad, waa inuu noqdo oo bannaanka isimnimadiisu iska taallo sida qoraxda u cad, waa inuu saa u caddaado. Sariixun markuu shaarixu ku leeyahay muxuu ka ixtiraasi? Mu'awal. Mafcuulu macahu laa yakuunu isman mu'awalan, ism la baadigoobayo oo la leeyahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdari mafcuulu macahu wataqdiiru wasayra wa maca asayri. Maya, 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 kadaa taas ma noqdo. Wax la baadigoobaya maya. Wax la baadigoobaya waxaa noqda faacilka, faacilka uu noqda mafcuulu bihi, mubtadaha, khabarka, Ashyaadaasi waxaa weeye waad dhihi kartaa wa ana almasderiyatu, duurkan ka raadin, waa baadigoobi, haa, waa kaa yeelaynaa. Laakiin mafcuulu macahu hadduu yahay baadigoob kama caynto. Wax cadaan rabaa ku leeyahy, wax cad ayaan rabaa ku leeyahy. Tacriifu mafcuul macahu qeexidiisu ismun sariixu, ism cad, walow muhanan aw majmuucan, yacni inuu mufrad noqdo shardi ma ah, muhana ha noqdo hadduu rabo, jamc ha noqdo hadduu rabo. Wa kharaja bidalika waxaa ku baxay alficlu, ficil mafcuulu macahu ma noqon karo. Hadduu doonaba waawda ficilka ku jirta waaw macyahaba iska noqoto hadday doonto, laakiin mafcuul macahu ma dhahayno. Naxwu qowli shaacir: laa tanha can khuluqin wata'tiya midlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Laa tanha, dadka ha ka reebin, can khuluqin, dabeecad iyo dhaqan, dhaqan iyo dabeecad xun dadka ha u diidin. Wa ta'tiya wa maca an ta'tiya midlahu midla alkhuluq, dhaqankaas xun mahalkiisa adigoo la imanayo oo dhaqan xumadii adiguba samaynayo, dadka ha dhihin dhaqan xumada iska joojiya. Caarun huwa, arrinkaasi caarun calayka, dushaadu ceeb ku yahay, idaa facalta haddaad samayso, ceebtaasoo cadiimun weyn. Waa ceeb weyn wax aad gacanta aad kula jirtood samaynayso, dadkii ha samaynina, anna waa samaynaa. Taas waxaa weeye xalaalun lii xaraamun calayka, adna xaaraamay ka tahay, adna xalaalay ii tahay miya? Saas baan ka wadaa ma aha. Marka wuxuu ka deliishanayo sheekha waxaa weeye wa ta'tiya, waawdaas waa bimacnaa maca, haddana ma dhahayno waa mafcuulu macahu. Sababta waxaa weye mafcuul macahu maxaa shardiya? Ismun sariix. Tacriifuhu qeexidiisa mafcuul macahu ismun weye, isimkaasoo sariixun cad, isimkaasoo bacda waawin, waaw ka bacdi ahaaday, waawdaasoo daalatin cala almaciyati, bimacnaa maca waa inay tusinayso, waawdaas macnaa maca waa inay tahay. Isimkaasoo fasara man shaksi fasiray, shaksiguu fasiray, shaksigaasoo kaana ficlu gayrihi, shaksigaas hayrkiisa, hayrkaas ficilkiisu jaraa ficilku uu dureersaday, macahu shaksiga micigiisa uu la dureersaday. Shaksigan wixii ficilka la sameeyey uu fasira, ma keligiisaa ficilka sameeyey mise dad kalea la sameeyey? Tacriifuhu mafcuul macahu qeexidiisu ismun sariixun, isimkaasoo bacda waawin, waaw ka bacdaha, waawdaasoo daalatin cala almaciyati, maciya tusinayso. Isimkaasoo fasara man shaksi fasiray, shaksigaasoo kaana ficlu gayrihi, shaksigaa gayrkiisa ficilkiisu uu ahaaday jaraa mid dureersaday, macahu shaksigaa micigiisa la dureersaday fasiray. Isimkaasoo fasara man shaksi fasiray, shaksigaasoo kaana ficlu gayrihi, shaksiga gayrkiisa ficilkiisu uu ahaaday jaraa mid dureersaday, macahu shaksiga micigiisa la dureersaday. Muxuu kala jeedaa sheekha hadalkan? Mafcuulu macahu waa isim fasira qofkan ficilka misagaa sameeyey mise gayrkiisaa la sameeyey? Maya, gayrkiisaa la sameeyey. Inuu gayrkiis la sameeyey ayuu kuu fasiraa oo keligiis uusan samaynin. Tusaale ahaan waxaa tidhi jaa'a alamiiru, amiirkiyaa yimid. Amiirku ficilkan oo imaatinka ah ma keligiisuu sameeyey mise waa lala sameeyey? Mafcuul macahugana kuu fasirayo, ku tag mafcuul macahu. Waljeysha wa maca aljeysh, ciidanka micigiisuu la yimid, yani keligii ma samayno imaatinka. Marka daa'iman mafcuulu macahu wuxuu kuu fasiraa qofkan ficilka inuusan keligiis ku ahayne hayrkiis uu la sameeyey. Fansibhu bilficli aladii bihi isdaxa wa shibhi ficlin kastawa almaa walkhasha. Fansibhu mafcuulu macahu kordhig, bilficli ficilka ku kordhig, alladii ficilkaasoo istaxaba ficilku bihi mafcuulu macahuga la saaxiib noqday, oo amase shibhi ficlin ama ficil wax shabaha ku kordhig. Wadaalika kastawa almaau ay irtafaca almaau, biyihiyaa kor noqday, walkhashabu maca alkhashabi, qorayga micigiisay soo gaareen way la soo kor noqdeen. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu kugu caddeeyo mafcuulu macahu soo ogaanay inuu mansuub yahay oo la kordhigo. Yaa kordhigay? Yaa ku camal falay? Yaa kordhigan keenay? Fansibhu mafcuulu macahu ku kordhig, bilficli ku kordhig, alladii ficilkaasoo istaxaba ficilku bihi mafcuulu macahuga la saaxiibay, ow shibhi ficlin ama ficil mid shabaha ku kordhig. Labadaas unbaa kordhigtuu ku leeyahay sheekhu mafcuulu macahu. Mafcuulu macahu yaa ku camal fala? Ficilka ama wax ficil shabaha.
Waxa ficil shabaha muxuu kala jeedaa? Ismu faacil, ismu mafcuul, masdar, kuwaasuu kala jeedaa. Waxyaalahaasaa ismu mafcuul macahu ku camalfal mar walbaba. Bimaa min alficli wa shibhihi sabaq da nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaqi. Waa meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay fi lqowli alaxaqi. Markuu ku leeyahay masalada inay khilaafiye tahay uu rabaa inuu kuu ishaaro. Bimaa min alficli wa shibhihi sabaq da nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaq. Muxuu ku leeyahay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala? Nasbahan waxaa keenay bimaa min alficl wa shibhihi, ficil iyo wixii shabaha, laa bilwaawi maya. Qola dhahaya mafcuulu macahu waxaa kordhigay waawdan, waawu macyada ah. Jaaa alamiiru yaa yimid, waljeysha, aljeysha yaa nasbiyey? Waawdaa nasbisay. Qolaa ku dhahaysuu ku leeyahy Ibnu Maalik, laakiin sax ma aha. Sida saxda ahi raajixa, mafcuulu macahu waxaa nasbiyey ficilkan isaga ka horeeya. Jaaa alamiiru waljeysha, waljeysha waxaa nasbiyey jaaa. Haddaad tidhaaho zaydun qaadimun, Zayd wuu soo galay, walwalada wa maca alwalad, waladkiisa asagoo watuu la soo galay magaalada. Alwalad yaa ku camalfalay? Ma ficilaad leedahay? Maya, ismu faacilkanaa ku camalfalay, shibhulficliga qaadim. Ila mafcuulu macahu ficilna wuu nasbiyaa, shibhulficlina wuu nasbiyaa, oo ismu faacil loola jeedo. Tusaaluu ku siiyey sheekhu: istawa almaau, biyihii ayaa soo kor noqday, bimacnaa irtafaca, waalkhashaba wa maca alkhashab, qoraga micigiisii ayaa biyihii la soo kor noqdeen, soo gaaray. Hadda fiiri maxalushaahidka laga dariishanayo: walkhashaba mafcuulu macahu wey mansuub, yaa nasbiyey? Istawaa. Istawaa ficilkaasaa ku camalfalay mafcuulu macahu. Istawa almaau sida raajixa waxaa loola jeedaa waxa soconaya waa biyaha keligood, yacni micyaar weeye qoragu. Qoragu waa meel biyuhu markii ay soo gaaraan biyaha la xiraya. Qoragu asagoo dhaqdhaqaaq ma samaynaya. Qoraga meeluu ka taagan yahay webiga meel ka mid ah lagu calaameeyey. Webiga markuu soo socdo, qoraga markuu soo gaaro, biyihii ha la xiro, yaysan fatihin oo aysan fatahaad noqon, ha la xiro. Marka waxaa weeye istawaa bimacnaa irtafac, biyihii waxay soo gaareen qoragii ee ha la joojiyo, biyaha ha la xiro. Haamankanba way iska leeyihiin, haamankan dabaqyada la saaro oo soma arkin biyaha laga buuxiyo, bahal waxaa ku dhex jirta cawaamo la yidhaah, cawaama ku dhex jirta oo mansilatulkhashab ay taaganta. Diinimada marka markii la shido oo biyuhu ay haanta ay ku dhacaan, haanta marka biyuhu markii ay soo socdaan waxay ku tegayaan bahal laalaado, haanta dhexdeeda ka laalaado oo cawaama yidhaah. Cawaamadaas markii biyuhu ay ku yimaadaan, automatic diinimadu iyadaa isdeminaysa, biyuhu waa joojinay sidaysan biyuhu u fatihin. Kaasay tusaale oo kale u tahay cawaamahaas oo kale, cawaama la yidhaha qoragaas waqtigan caasirka. Wakalamiiru qaadimu walcaskara wanaxwu sirtu walamiira lilqura. Wakalamiiru amiirkii qaadimun mid soo galay, keligiis miyaa soo galay? Maya, walcaskara wa maca alcaskar, askartii micigoodu la soo galay. Wanaxwu sirtu waan socday oo kale, kaligaa miyaa socday? Maya, walamiira maca alamiir, amiirka micigiisaan la socdoo lilquraa ila alquraa, qaryooyinkii xaggoodaan aadnay oon u soconnay dhinaca qaryooyinka. Waa tusaale uu sheekhu ku siinayo. Wakalamiiru qaadimun walcaskar ayaa ku camal falay, qaadimun ayaa ku camal falay. Wanaxwu sirtu waan socday, walamiira wa maca alamiir, walamiirana yaa nasbiyey? Sirtu, sirtudaasaa nasbisay. Mafcuulu macahu marka wuxuu iska leeyahay sida qawaacidkii iyo kitaabkii noo dhammaaday oo mutamimka labada aanu ku sheegi jirnay, shan xaaladood uu iska leeyahay. Mar waxa weeye cadafkaa raajixa, shaarixuna uu ku ishaaray, fiir sharxa naftiisa uu ku ishaaray shanta xaaladood. Mar waxa weeye tarajuxu alcadfi, cadaf raajix noqonaya, wadalika idaa amkana bilaa dacfin fi lafdi, waa haddii cadafku suurtagal yahay daciifna uusan ahayn. Naxu jaaa alamiiru waaljeyshu ayaa fiican, cadafka waa laga fiican yahay kordhiga waljeysha, leanna waxaa weeye cadafkii isagaa suurtogelaya bilaa dacfin, waalcadfu huwa alaslu, cadafkana isagaa asal. Fayatarajaxu alcadfu, cadafka isagaa raajixa fi dalika liannahu alaslu, waqad amkana cadafkiina wuu suurtogalay bilaa dacfin fi lafdi walmacnaa, lafdigiina dacfi ugama jiro, xagga macnahana daciif kuma. Marka jaaa alamiiru waaljeyshu ayaa fiican. Wathaaniya, masalada labaad, tarajuxu almafcuuliyati, Mafcuulnimadu maray fiican tahay mafcuulu macahu, wadalika idaa lam yumkin alcadfu, cadafku hadduusan suurtogelayn weye, ilaa bidacfin fi lafdi, cadafkii ma suurtogelayo ilaa daciif inuu noqdo maahan. Naxwu qowlika sirtu waan socday, waalamiira wa maca alamiir lilqura ayaan u socnay qaryooyinka. Markaasoo kale waxaa fiican walamiira in lagu nasbiyo mafcuul macahu, cadafka waa laga fiicanya. Oo haddaan cadafno walamiiru aan nidhaaho, xaggee ku cadfaynaa? Ta'daan ku cadfaynaa, damiir mutasila. Damiir mutasila marka wax lagu cadfayna maxaa fiican? Damiir munfasil in loo dhexaysiiyo. Fatatarajaxu almafcuuliyatu fi dalik, mafcuulnimaa raajix ku ah, lianna alcadfa calaa damiiri rafci lmutasil min gayri faslin, iyadoon waxba la kala dhex gelin, daciifun, cadafkaas daciif. Qaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: wain calaa damiiri rafci mutasil cadafta haddaad ku cadfayso damiir marfuuca mutasila, fafsil soo kala dhex geli bidamiir munfasil, damiir munfasil soo kala dhex geli. Damiir mutasil haddaad ku cadfayso, damiir munfasila soo kala dhex geli, oo amase faasilin, mid wax kala dhex gala, maa noocu doonaba ha ka noqdee, wax uun soo kala dhex geli. Wa bilaa faslin, iyadoon waxba la soo kala dhex gelinna, yaridu cadafku wuu soo arooraa, fi nadmi gabayguu ku soo arooraa, faashiyan xaal uu faafay. Wactaqid, laakiin caqiidee, dacfahu, cadafkaas inuu daciif yahay, iyadoon waxba la kala dhex gelin uu soo arooray, laakiin markaas waa iska daciif uu yidhi Ibnu Maalik. Masalada saddexaad, wathaalithatu, masalada saddexaad waxaa weeye tacayunu lmafcuuliyati, mar mafcuulu macahu uu waajibba yahay. Wadalika idaa lam yumkin alcadfu aslan, waa haddii cadafkii uusan suurtogelayn asalba. Naxwu istawa almaau waalkhashaba, waalkhashabata ayaa waajiba oo cadafku markaan suurtagal ma aha. Fatatacayanu, waxaa caynoobaysa almafcuuliyatu fi dalika, lianna alcadfa yastalzimu, waxaa ku laasimsanaa, ana alkhashabata qoroga tartaficu, inay iyadu soconayso, ay soo kor noqonayso khashabadu, walaysa muraadan, saasna loolama jeedo. Wainama almuraadu, muraadku waxaa weeye ana almaaa irtafaca, biyihii soo kor noqday, xaala kownihi musaaxiban lilkhashabati, qorogii asagaa soo gaaray oo la saaxiibay ee qorogu ma dhaqdhaqaaqayo. Marka markan oo kale wuxuu ku yidhi sheekhu waxaa waajib noqonaya mafcuul maca. Waraabica tacayunu alcadfi, mar cadafku uu waajib yahay. Wadalika idaa lam takun ilmafcuuliyatu, mafcuulnimadu haddii aysan suurtogelin, lam tumkin, lam tumkin mima meesha ka maqan, haddaysan suurtogelin almafcuuliyatu, mafcuul macahu hadduusan suurtogelin. Naxwu ishtaraka Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar ayaa shirka noqday. Markan oo kale waxaa waajib noqonaya cadafka, mafcuulu macahu ma bannaana. Fayatacayanu alcadfu fii dalika, cadafkaa waajib noqonaya, liannahu lam yuujad fiihi, lama helin, shardu almafcuuliyati. Maxaa cadafka waajib ka dhigay mithaalkan ishtaraka Zaydun wa Camrun? Boolasha haddii noo dhuqsiin masalada ciladeeda waan soo fahmnay, ogaada. Ajruumigii kow bilowgii aan ciladaa soo sheegay. Ishtaraka Zaydun wa Camrun, cadafka maxaa waajib ka dhigay?
Ishtiraak hal qof.
Ya.
Ishtiraak hal qof.
Baaraka Allah fiik. Saas alishtiraak laa yaqacu fii shaksin waaxid, hal shaksiya keligiis shirka noqday ma suurtogelay. Horena qawaacidka ku soo marnay, waxaan soo marnay ficilku haddii uu u baahan yahay ugu yaraan laba qof, cadafkaa waajibay. Maxaa kaloo la mida oo mithaal kale yaa la iman kara? Baaraka Allahu fiikum. Ikhtasama Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camaraad dooday, markaasna cadafkiyaa waajiba, leannu amaad dhihi kartaa unu ikhtasama Zaydun, Zaydaa keligiis dooday, oo qof keligiis suurtagal ma aha inuu doodo. Marka ficil kasta oo ugu yaraan laba qof u baahan, markaasoo kale waxaa waajibaya cadafka. Waalkhaamisatu, kir masalada shanaad, imtinaacu kilayhima, mar labadoodiiba ay mumtanic yihiin oo labadoodiiba aan la ogolayn, mafcuul macahu lama ogola, cadafkiina lama ogola. Wadalika idaa lam yumkin alcadfu wala almafcuuliyatu, cadafkiina suurtagal maaha, mafcuulu macahuna suurtagal maaha. Naxwu qowlihi calaftuhaa tibnan wamaa'an baaridan. Horena gabaygaa u sheegi jirnay. Calaftuhaa, daabadii waxaan calfisiiyey oon siiyey, tibnan, tibnigaasaan cunsiiyey, waa bal, waxyaalaha cunaan balka iyo waxyaalaha xashirta iyo kaasa waxaa la yidhaha tibn. Balkaasaan siiyey daabadii. Wamaa'anna waa cunsiiyey lama dhihi karo, waa cadaf suurtagal maaha. Wamaa'an wa maca maa'in, biyaha micigiisana waa cunsiiyena lama dhihi karo. Biyo see loo cunaaha lagu leeyahay? Biyo waa la cabaa, biyo lama cuno. Marka maxaad u soo qadarin? Wasaqaytuhaa maa'an baaridan, biyo qabow ayaan daabadii cunsiiyey. Wa qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi: idaa malqaaniyaatu barasna yowman wasajajna alxawaajiba waalcuyuuna. Idaa malqaaniyaatu, gabdhihii ku deeqtoomay, bijamaalihinna, quruxdooda, Oo dhar iyo dahab iyo inay isku qurxiyaanba aan u baahnayn kulaha, quruxdii Ilaahay u abuuray ay ku deeqtoomeen. Idaa malqaaniyaatu gabdhihii deeqtoomay, jaalihinna quruxdoodii asalka ah gabdhihii ku deeqtoomay, barasna hadday soo bannaan baxaan, yowman maalin hadday bannaanka u soo baxaan, oo wasajajna ay qaanseeyaan alxawaajiba baararka ay qaanseeyaan. Xaajibka waa tintan indhaha ka koraysa, tinta indhaha ka koraysa waa ka islaamuhu markay xaragoonayaan qaanso ka dhigay, intay xoogaa xiirxiiraan oo toostoosiyaan ay qaansoo kale ka dhigayaan, laakiin sharciga ma bannaana taasoo kale. Nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyh xadiis fara badan uu ku diiday. Wasajadna alxawaajiba, tintan xawaajibtaana ay qaanso ka dhigaan, ay soo galoolaan intay xiirxiiraan. Walcuyuuna indhahana ay qaanseeyaan, ma la dhihi karo. Cuyuun waxa waa muruxdii, muruxdii ma la xiiri karaa? Indhahan yacni muruxdan ma la qaanseyn karaa? Iyadana inta la xiiro haddaad taabato eberba waayo muruxda kaa dhacay indhuhu. De marka cadafna suurtagal ma aha, mafcuulu macahuna suurtagal ma aha, see yeelaynaa? Walcuyuuna wakaxalna, wakaxalna ay kuulaan alcuyuuna ayaa loola jeedaa. Indhaha indha kuul hadday marsadaan saas loola jeedaa. Marka shantaas xaaladood ayuu iska leeyahay. Baabu makfuudaati alasmaa, hadaa midkani baabu makfuudaati alasmaa, asmaadii la hoos dhigayey baabkoodii. Halkan Sheekh raximah allahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray mansuubaadkii, waa qeybtii ugu dambeysay kitaabka marfuucaad uu noo soo sheegay Sheekh raximah allahu tacaala, mansuubaat alasmaana uu soo dhammaystiray. Waxaa weeye waa aakhiru mas'alatin fii nadmi alajruumiya, masaladii ugu dambeysay nadmi alajruumiya waa masalatu makhfuudaat, makhfuudaadkoo laga hadlo, ereyada ama asmaada in la hoos dhigo ay waajib tahay ayuu rabaa inuu soo koobo sheekhu raximah allahu tacaala. Khaafiduhaa halaaatun anwaacu, alxarfu walmudaafu walitbaacu. Khaafiduhaa khaafidu alasmaa, asmaada midka hoos dhigaahi halaaatun saddex wey, anwaacun noocyo ah ku bayaani, saddex nooc wey. Alxarfu walmudaafu walitbaacu, waa xaraf iyo walmudaafu mudaaf iyo walitbaacu raacsin, saddexdaasaa wax hoos dhigta. Khaafiduhaa khaafidu alasmaa'i, asmaada midka hoos dhigaahi halaaatun saddex weeye, anwaacun noocyo ah, saddex nooc ayaa isimka hoos dhiga. Alxarfu xarafu, xarafku waxbuu hoos dhigaa wuxuu yihi Sheekh raximah allahu tacaala. Waalmudaafu kan labaadee asmaada wax hoos dhiga waa ereyga mudaafka la yidhaha, isimka mudaafka la yidhaha. Mudaafku waxbuu hoos dhigaa, yuu hoos dhigaa? Mudaafu ilayhigiisa. Jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisu. Ghulaamu zaydin, zaydin yaa hoos dhigay? Ghulaamka mudaafka, mudaafka waxbuu hoos dhigaa. Walitbaacu raacsiin, waxaa kaloo wax hoos dhigaya itbaaca raacsiin. Oo raacsiinta muxuu ula jeedaa sheekha? Annactu waalcadfu waltawkiidu waalbadalu, afartii tawaabicda ahayd ayuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala itbaac. Wuxuu ku leeyahay shaarixu: waqad ijtamacat ihalaathatu fi lbasmalati. Saddexdan mas'alo sheekhuu noo sheegay, alxarfu walmudaaf walitbaac, waxay ku kulmeen bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi yaa hoos dhigay? Xarafka albaa. Allah yaa hoos dhigay? Mudaafka oo ismi. Alraxmaani iyo alraxiimna yaa hoos dhigay? Sifo, nactiyaa lagu hoos dhigay. Allahaasoo Alraxmaan, allahaasoo Alraxiim, saddexdoodu marka waxay ku kulmeen uu ku yidhi sheekhu basmalada. Ama alxuruufu haahunaa famin ilaa baaun wakaafun fii walaamun can cala kadaaka waawun baa wataa'un fi lxalif mudmundu ruba wawaawu ruba almunxadif. Ama alxuruufu xuruuftii haahunaa halkan xaalay ahaatay xuruuftii, fa minwu ilaa wa ilaawu wa baa'un wa kaafun wa fiiwu wa laamu wa canwu wa calaawu kadaaka waawun, waawdiina waa la mid, wa baa'unna waa la mid, wa taa'un ta'diina waa la mid, ba'daas iyo ta'daasoo filxalifi dhaarta dhexdeeda ahaadeen. Mud wa mudwu wa mundu munduna waa la mid, ruba wa ruba waa la mid, wa waawu ruba waa la mid, rubadaasoo almunxadifi ee xadfoomay. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay raximah allahu tacaala ereyada wax hoos dhiga inay u qaybsamayaan saddex qaybood: Xaraf, mudaaf, itbaac. Kii ugu horreeyey ayuu sheekhu ka hadlay, leanna waxaa weeye nidaamka uu u wado sheekhu waa lafun wa nashrun muratabun. Inta badanna kitaabka habkaasuu ku wadaa manhajkaas. Markuu wax sheego isagoo duuduuban wixii kuu sheegaa, hadhow tafaasiisha markuu faahfaahinayo say u kala horreeyeenu tafaasiishana u kala hormarinayo. Hadda hadalka ijmaalkee duuduuban yaa ugu horreeyey? Alxarf yaa ugu horreeyey. Haddana muxuu soo hormariyey? Ama alxuruufu. Saas weeye manhajkiisa, nidaamkiisa. Ama alxuruufu, xuruuftii, haahunaa halkan xaalay ahaatay xuruuftu, fa minhu. Xuruufta wax hoos dhiga ee xuruufulkhafdi loo yaqaano waxaa ka mid a min. Mintaasi waxay faa'iideysaa macaani fara badan. Waxaa ka mid a ibtidaa'u lmakaan, waxaa ka mid a bayaaniya, waxaa ka mid a tabciidiya bimacna albacdi. Laba beyduu ku kulmiyey Ibnu Maalik macaanida oo bin min, shaarixuna uu kuu sheegay. Wuxuu yidhi: qaala Ibnu Maalikin: bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libad'i lasmina wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Bacdunu aniga ii qoray bacduntaas waa khalad, bacid ayaan ka rabnaa sida saxdaa. Saas way alfiya, caynka in la shido waa ficlu amarba meesha. Bacid bimacnaa bacdi ka dhig, wabayin wabaynun ii qoray aniga laxni way waxaasoo dhan. Wabayin caddee bimacnaa bayaaniyay faa'iidaysaa, way bayaan mintu. Wabtadi ku bilaabo fil amkinati makaanada. Makaanada ku bilaabo muxuu la jeedaa? Waxay faa'iidaysaa ibtidaa'u lmakaan, makaan bilowgiisa. Bimin, bimin waxay u taallaa kulli wixii aan soo marnay. Bacid bimin, min ku tabciidiye, bimacnaa bacdii faa'iidaysaa. Wabayin bimin, minna ku caddee, bayaanuljinsi ay faa'iidaysa. Wabtadi fi lamkinati, boosaskana ku bilow bimin, ibtidaa'u lmakaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi, ka dheelmiyey laga bilaabo makaanka masjidka, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Waqad ta'tii mintu inay timaadaa la arkaa, ku yidhi sheekhu, libadi lasminati, zamanyaalka bilowgooda. Zamanyaalka bilowgooda muxuu la jeedaa? Yacni min waxaa dhici karta ibtidaa'u zamaan, sirtu min yowmi aljumca laga bilaabo ayaan socday. Socodkaaga waxay ka soo bilowday zamanka yowm aljumca. Wasiida xarafka min la yidhaha waa la siyaadiyey fii nafyin wa shibhihi. Wuxuu kaloo Ibnu Maalik kuu sheegay macaanida min waxaa ka mid a ziyaado, laakiin goormay ziyaado noqotaa? Bacda nafyi iyo bacda shibhu nafyi. Shibhu nafyi muxuu la jeedaa? Nahyiga iyo istifhaamka. Nahyi iyo istifhaam iyo bacda nafyi mintu waxay noqotaa zaa'ida. Fajara xarafka min markaas wuxuu hoos dhigay markay zaa'ido tahay nakiratan, sida saxda waa khalad iyadana nakiratun uu idhigay, kordhigaan ka rabna nakiratan ayuu hoos dhigay. Nakiro goor markuu min uu hoos dhigayo goormo wey? Waa markuu zaa'ida noqdo. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin oo kale. Maa jaa'anaa nooma imaanin ayay yidhaaheen gaaladii iyagoo risaaladii inkiraya, min bashiirin nooma iman. Mintaasi waa ziyaado, bimacnaa bashiirun ruux noo bishaareeya nooma imanay ula jeedaa. Marka mintii maadaama ay zaa'ido tahay maxay hoos dhigtay? Nakiro. Bashiirin soo nakiro ma aha. Fajara wuxuu hoos dhigay nakiratan kamaa libaaqin ruux gar daran min mafarin, mintaa ziyaado wey, ay mafarun carar uma sugnaanin yowma alqiyaama. Ruux gar daran meeluu ku fakado heli maayo qiyaamaha. Qiyaamaha meeluu ku fakado cararo ma helayo. Macaanidaasi faa'iida. Wa ilaa, ilaaw, ilaada waxay faa'iideysaa intihaa'i almasaafa, masaafadii dhammaadkeedii. Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu, ila almasjidi masaajidka xaggiisaan u dheelminay nabiga sala allahu calayh wasalam, yacni israa intahaa ila almasjidi alaqsa. Dheelmintii nabiga sala allahu calayh wasalam waxay ku dhammaatay Masjid alaqsa. Kabacdi waxaa bilowday micraaj, micraajka bacdi bilowday. Baaun wa baaun ba'w, ba'du macaanideedana aaday u fara badan yihiin. Macaanida ugu mashhuursan waxaa ka mid a ilsaaq, ku dhejin, ku dhejin, wax lagu dhejinayo. Maxaa ka mid a ilsaaq isagoo xaqiiqa bihi shakhsigan waxaa ku sugan daa'un cudur, cudurkii jirkiisuu ku dhegan yahay, waa ilsaaq xaqiiqaaw. Ow xukman, ilsaaq xukmana way faa'iidaysaa, xaqiiq ahaan uguma dhegana, xukun ahaan. Naxu marartu bizaydin, zaydaan soo maray. Maritaankaagu Zayd kuma dhegana jirkiisa, laakiin waa maritaankaagu, yani waan u dhowaaday, Zayd meeluu joogo ayaan u dhowaaday.
Macaanidaasaa ka mid a, waa mashhuur, qawaacidkan ku soo qaadan macaanida xaraf walba faa'iideeyo. Wa kaafun kaaftii. Wa ashharu macaaniiha atashbiih, macaanideeda macnaha ugu caansan waa tashbiih, kaafu tashbiih. Wa huwa tashbiihu ilxaaqu naaqisin bikaamilin fi sharafi ow fi lkhisati. Waa shay naaqisoo la haleeshiyo shay kaamila, sharaftaa lagu haleeshiinaa, ow fi lkhisati ama liidnaashaha. Shayaa shay lagu shabahaa, waxaa looga shabahaa wanaagga ama xumaatadaa looga shabaha. Falawalu ka hore naxwu zaydun kalbadri, zayd dayax oo kale, wanaagga, quruxda iyo nuurka. Wathaani kan labaad liidnaashaha, naxwu zaydun kalximaari, waa liidnaashaa looga shabihi, caqli xumada iyo damiinnimada iyo waxaasaa looga shabihi dameerka. Wa arkaanuhu tashbiiha tiirarkiisu arbacatun afar wey. Mushabbih waa qofka wax shabahaya, mushabbahun bihi waayo mushabbah leh. Mushabbah waa kan wax lagu shabahay, waa zaydka, zaydun kalbadri. Mushabbahu bihina waa badrigii, dayixii. Wa adaatun, qalabkii wax lagu shabahay waa kaafta, waa adaatu tashbiih. Wa wejhu shabahna meeshay isaga egyihiin way zayd iyo dayaxa, aljamaal, quruxda iyo nuurka isaga egyihiin. Wa fii wa min macaaniiha adarfiya, fiida macaanida ay faa'iideyso dhexnimaa ka mid ah. Zaydun fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku jira, dhexnimay faa'iide. Wa laamun laamun, laamta macaanideeda waxaa ka mid ah almulk, in waqacad hadday dhacdo bayna daatayn, laba daato, wa dakhalat calaa man yamliku, laba daato inta u dhexaysa hadday laamtu dhacdo, shay wax milkin karana ay gasho, laamulmilki. Naxwu almaalu lilkhaliifati, maalka madaxweynaha iskale, madaxweynaha milkiyu. Laba daatay dhex dhacday Soomaalida, maalku waa daate la taaban karo, madaxweynuhuna daate la taaban karo. Laamtaas maxaan leenahay? Laamulmulki. Fain dakhalat haddii laamtu ay gasho calaa maa laa yamliku, waxaan waxba milkin karin, kaanad laamtu waxay noqotaa lishibhi lmilki, wayucabaru canhu shibhi lmilki, waxaa laga cabiraa bilikhtisaas, laamu likhtisaas ama laamu shibhi lmilki. Waa shay aan wax milkin karin haddii laamtu ay gasho. Naxwu aljullu, quruxdu lilfarasi u sugnaatay, quruxda waxyaalaha laga laalaadinayo faraska oo lagu qurxinayo, kuusha iyo waxa laga laalaadiyo shumadka. Aljullu quruxdu lilfarasi u sugnaatay. Hadda laamtu maxay gashay? Faras. Alfaras laa yamliku shay, waa xayawaan laa yacqil. Laamtaas maxaan leenahay? Laamu likhtisaas, laamu likhtisaas. Wain waqacat laamtu hadday dhacdo bayna macna daati, bayna macnan wa daatin, saasaa saxa, bayna macnan wa daatin sida saxda, macno iyo daato inta u dhaxaysay dhacday, kaanat lilistixqaaq, waxay faa'iideyneen istixqaaq. Naxwu alxamdu lilah. Alxamdu waa macno soo maaha, wax la taaban karo maaha. Xamdi mahad celin wey, waa wax macno ah. Lilaahi laakiin ilaahay daatadiisa wey, jala jalaaluhu. Labadaa inta udhexaysa hadday dhacdaan maxay faa'iideyneen? Istixqaaq. Yani maxay noqonaya? Alxamdu xamdiga mustaxaqun lilaah, ilaahaa mutaystay, ilaahaa xaq ule xamdiga. Wa can can wey, canta macaanideeda waxaa ka mid ah almujaawasa, gudbid ee macaanideeda ka mid ah. Wa calaa calaa wey, calaa macaanideeda waxaa ugu mashhuursan alisticlaa, korayn. Kadaaka waawunna waa la mid, kadaaka waawun, waawdii iyaduna waa la mid, wa baaun ba'diina waa la mid, wa taaun ta'diina waa la mid. Waawdaas iyo ba'daas iyo ta'daasoo filxalifi dhaarta dhexdeeda ahaadeen. Yani muxuu kala jeedaa sheekhu? Ujeedada uu ka leeyahy waxaa weeye waawulqasam, baa'ulqasam, taa'ulqasam, saddexdooduna waxay ka mid yihiin xuruufuljar. Waawdu hadday noqoto waawulqasam, ba'du ay noqoto baa'ulqasam, ta'dana loo adeegsado dhaar. Wamudw wamundu wamud mudw wamundu mudw, labadan eray qawaacidkan aanu kusoo qaadan jirnay, mud iyo mundu, marna waxay noqdaan xuruuf, marna waxay noqdaan asmaa. See ku kala fahmi karaa ereygan markaan mud iyo mundu inay xaraf yihiin, inay asmaa yihiin? Maxaan ku fahmi karaa? Waxaad ku fahmi kartaa haddii wax ka dambeeya la hoos dhigo waa xuruuf jaar. Maalan waxaa tidhi maa ra'aytu, ninkii ma aanan arkin, mundu yowmi aljumuca laga soo bilaabo, yowmi aljumucati, mundu yowmi aljumucati. Markaa mundu maxay noqon? Ilaa wixii ka dambeeya la hoos dhigay, xaraf jaar. Macnaheeduna muxuu noqon? Wax la soo dhaafay hadday hoos dhigto maxaan ku sheegi jirnay qaacidada mundu macnaheedu? Bimacnaa min. Shay xaadir oo hadda la joogo hadday hoos dhigtana macnaheedu muxuu noqdaa? Bimacnaa fii. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah maa ra'aytu, ninkii ma arkin, Mundu yowmina, ay yowmina alxaadir. Marka maxay noqon? Maa ra'aytu, ma arkin, fii yowmina, maalinteennan dhexdeeda kuma arkin. Marka mud iyo mundu waxa ka dambeeya hadday hoos dhigaan waa xaraf jaar. Haddii laakiin ficil uu la xiriirsado ka war, isimba lama xiriirsane, ficilaa la xiriirsaday. Maalan waxaa tidhi ji'tu, waan imid, mundu waktigii qara'a shaykhu addarsa, sheekhu markuu darsiga akhrinayaan imid. Ji'tu, waan imid, mundu waktigii qara'a shaykhu addarsa, sheekhu markuu casharka akhrinayay ayaan soo galay oon imid. Markaas waxaad leedahay xaraf jaar oo ma waxaa taagnaane baabu xuruufiljarriyan waxaan ku maqli jiray mud iyo mundu xuruuf jari ka mid yihiin, halkaas miyaa taagnaan? Maya. Haddii mud iyo mundu haddii ficilba marka uu ka dambeeyo, markaas waa darfu zamaan, darfu zamaan. Waxaa kaloo la mida mud iyo mundu maa bacdigoodu hadduu marfuuc yahay. Maa ra'aytuhu mundu yowmaani, laba maalmood wakhtigoodii ma arkin ninkan. Yowmaani waa marfuuc, muhane marfuuc bilalif wey. Marka maxay noqonayaan? Mubtade iyo khabar. Yowmaani waa mubtadihii oo la gadaal mariyey, munduna khabarkii oo muqadamka. Marka labadaas xaaladood darfu zamaanay noqdaan, waa haddii ficil lala xiriiriyo iyo haddii maa bacdigoodu uu marfuuc yahay. Taas wa mud wa mundu way ruba wa ruba ruba iyaduna xaruuf jaarkay ka mid tahay, shuruudaheedana horaan usoo qaadan jiray ilaa bidaayat alajrumi laga soo bilaabo. Wa waawu ruba, ruba waawdeedii, waawu rubahaasoo almunxadifi ee xadfoomay. Muxuu kala jeedaa hadalkan? Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye xuruufta jaar waxaa ka mid ah waawu ruba, oo rubada waawdeedu iyaduna waxbay hoos dhigtaa, rubahaasoo almunxadifi ee xadfoomay. Rubbaa la xadfaa, waawdeediiaa wakiilka noqonee shaqadii ay rubada xadfan qaban jirtana waawdan joogtaa qabanaysa. Waaw rubbaa la yidhaha. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shaacirka hadalka uu yidhi: Walilinka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waleylin wa ruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo ka mawjilbaxri, badda hirkeeda oo kale ah, oo arkhaa suduulahu, farqihiisii ku soo raariciyey, calaya dushayda farqihiisii ku soo raariciyey, bianwaaci lhumuumi, walbahaariyaal noocyadeedana igu soo raariciyey, liyabtaliya, si uu i imtixaano. Habeen murug aan la seexday badanaa uu leeyahay, si habeenku uu imtixaano, bal inaan sabar leeyahay iyo inaan dulqaad leeyahay. Maxaa laga deliishan gabayga kawaakibkan soo qaadanay? Waxaa laga deliishan waleylin yaa hoos dhigay. Leylin waxaa hoos dhigay waawdan hadda meesha taagan. Oo waawdan see u hoos dhigtay? Liannahaa naa'ibatun can ruba almaxduufa, rubadii shaqay jirtay oo maxduufada ahayd ayay wakiil ka tahay. Laakiin masaladan waa mas'alo khilaafiye ah. Masaladan waxaa la isku khilaafsan yahay, sheekha wuxuu ku waafaqay Mubarid iyo kuufiyiin. Abulcabaas Almubarid iyo culammadii kuufiyiinta ayaa waxay qabaan waleylin waxaa hoos dhigay waawda hadda joogta. Laakiin sida saxdaa waxaa weeye waleylinta hadda yacni shicirkan gabayga ku sugan, sida saxdaa waxaa hoos dhigay rubada maqan, rubada maxduufada ah. Sheekhuna wuu kuu sheegay, shaarixu wuxuu ku leeyahay: wamaa dakarahu naadimu, naadimku waa sheekha Cimriidiga, waxa uu sheegay kal asli, sidii asalkuna saasuu samayn jiray, waa ajruumigii, ajruumigu saasuu samayn jiray, oo min anna waawu ruba almaxduufa, rubada maxduufada waawdeedu jaaratun, inay wax hoos dhigayso, huwa qowlu lmubaradi waalkuufiyiin, waa Mubarad, Abulcabaas Mubarad iyo kuufiyiintaas sidaa qaba. Wasaxiixu, sida saxdaa waxaa weeye, ana aljaara, midka wax hoos dhigay, huwa ruba almaxduufa wey, rubada la xadfay ayaa wax hoos dhigay, lal waawu maya, sida raajixa saas. Tusaale marka: kasirtu min Misra ila alciraaqi, ji'tu lilmaxbuubi biishtiyaaqi. Wadaalika sirtu, waan socdaalay, min Misra, Masar xaggeedaan ka socdaalo, ila alciraaqi, Ciraaq xaggeedaan u socdo. Waji'tu, waan imid, lilmaxbuubi, ruuxii maxbuubka ahayoo la jeclaa ayaan u imid, biishtiyaaqin, maca ishtiyaaq, hilow micigiisaan ku imid, anugu maxbuubkayga, xabiibkayga u hilowsan. Wadaalika sirtu, waan socday, min Misra, Masar xaggeedii ayaan ka socdo, ila alciraaqi, dhulka Ciraaq xaggiisii ayaan u socdaa. Waa tusaalooyin uu sheekhu uu ku siinayo. Kasirtu min Misra, man uu ii dhiga aniga manta khalad, min ayaan ka rabnaa inta min Misra, Masr xaggeeda ayaan ka socdaa, waa mintii wax hoos dhigtay oo Misre hoos dhigtay, oo see loo hoos dhigay? Misra waaba kor dhigan tahay. Iye ya maalin sarif maxaa u diiday sarfiga? Calamiye iyo ta'niith almacnawi. Waayahay, su-aal kale iga dhalatay haddana, wax kale igu soo dhacay, su-aal kale meesha nafteeda iga dhalatay. Su-aasha kale meesha iga dhalatay waxaa weeye, min Misra in maalinsarif laga dhigo ma waajiba mise waajib ma aha? Taas haddana igu soo dhacday. Ya kor u qaaday markaasoo kale hoosaa u dhigtaan markii masaladu ka maqan tahay. Haye, ya jaa-is waaye, saasaan rabaa. Haye, jaa-is waaye, sabab marka wax walbaa dee waa in hoos loo daadegay. Ya muxarakee muxarakulwasad ma ahan, sax. Haye, ya manquulna ma aha, min mudakar ilaa mu'anathna ma aha. Koo sax, waddo saxaa ku taagantihiin hadda. Ya muxarakee muxarakulwasadna ma aha, waa sheegteen kaas. Haye, manquul mudakar waa sheegteen isagana. Haye, waxaa igu wareegaya maxay yihiin? Waxaad ka tagteen maskaxda waxa iga wareegaya. Ya cajamigaasaa igu soo dhacay, cajamigaa ka tagteen. Cajamina ma aha, muxarakulwasadna ma aha, manquul min mudakar ilaa mu'anathna ma aha. Intii marka wixii laga waayo, rubaacigana hadde ma aha, rubaaci sidii zaynabo oo kalena ma aha. Intaas wixii laga waayo waxaan soo barannay jawaasulwajhayn, sida Hinda oo kale, Hinda Masr isla mid. Waji'tu waan imid lilmaxbuubi, ruuxii la jeclaa, bishtiyaaqi maca alishtiyaaq. Wuxuu kaaga mithaalin sheekha lilmaxbuubi laamtii wax hoos dhigtay, ba'dii wax hoos dhigtay, bishtiyaaqi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.